KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 176aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 190 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1509-kii Henrigii sideedaad ayaa loo caleemo saaray inuu boqor ka noqdo dhulka Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1812-kii hogaamiyihii la odhan jiray Napoleon Bonaparte ayaa duulaan ku qaaday Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii ciidamo Jabaan ahaa ayaa ku duulay waqooyiga Kuuriya. Maanta oo kale sanadkii 1931-kii Midowgii Sofiyeetkii ayaa heshiis dhexdhexaadina la saxiixday Afghanistan. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dowladda Britain David Cameron ayaa dalkiisa ka mamnuucay isticmaalka qaadka. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii afti dadweyne oo ka dhacday dalka UK ayaa waxaa loogu codeeyey ka bixitaankoodii xubinnimadii UK ee Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii haweenka dalka Sacuudiga ayaa loo ogolaaday kaxaynta ama waditaanka gaadiidka. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waaga intaas.